Lacagta ugu yar baan anigu sheegayaa, haddii loo awoodo $200 inaan u jarno, sharaf bay noo tahay. Waa wax hal maalin aad inta maqaayo ku tagtaan aad meesha kaga soo tagi kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu bartaanaan ku bilaaba lacagta Marwo, halkaasaan ku bilaabaya. Ismaaciil baan u yeeraya. Ismaaciil, iga qaba lacagtan.
Sanad iyo 8 bilood baynu joognaa. Bishii $27,000 baa naga qaadaan, waa $580,000. Meel allaale meelay qabata ma naqaan, waana la xidhayaa baarlamaankee noo calool xanuun guddoomiye intaasay.
Qofka markuu waddan dadow joogo oo musharax yahay waa xanuun badan yahay, qariib waaye. Gabadhan dowlad kale oo aada nooga fog ay ka tartamaysaa. Adduunyada horteeda Ilaahay naguma ceebeeyo. Aan u istaagno, aan garab galno walaasheena. Intii yaroo la sheegay baarlamaano, aan gabadha aan ma taqaannaa aan ku sabood garayno. Markay tartamaysana aan garab istaagno. Meesha qofkii ma taqaannaa bixi karo aan dadaalna inaan agteeda istaagno haddii Ilaahay yidhaah.
Maalinkii lagu dhawaaqay ay ku dhawaaqday Marwo inay musharax tahay ee dhexdan xildhibaanada sharafta le waxaan ku mashquulsanayn inaan sidii aan u dejin lahayn istaraatiijiyadda kambeynka Marwo. Guud ahaan xubnaha IBU-da iyo xildhibaano badan oo isxilqaamay waxaanu wadnay inaanu ka shaqayno sidii loo gaarsiin lahaa fariinta golaha shacabka, gaar ahaan fariinta murashaxa Soomaaliyeed, waddamada IBU-da mimbarka ka ah iyo guud ahaan waddamada mimbarka ka ah IBU-da iyo waddan kasta oo cod ku leh oo codaynta madaxweynaha IBU-da. Walaalayaal, waxaanu diyaarinay 24 waddan oo Jaamacadda Carabta ka mid ah waraaqihii la gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxaa shalay shir ka dhacay Qatar oo ay isugu yimaadeen xogayaasha guud ee waddamada Carabta laga soo jeediyey khudbad aanu ku gaarsiinaynay fariinta ah in Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta ka mid ah ay sanadkan u taagan tahay qabashada IBU-da. Waxaa sidoo kale la diyaariyey 12 dal oo Yurubtan yaryar ka mid ah oo safaaraddeeni Serbiya aan u dirnay xubin ka mid ah IBU-da inuu gaarsiiyo. Musharaxadda Xildhibaan Marwo waxay saaka joogtaa, ay hortaagan tahay baarlamaanka Jabuuti oon walaalaha nahay, si codkoodii uga codsato. Sidoo kale waddamada afka Faransiiska ku hadlo oo iyagu ay ka mid yihiinna ay fariin uga gaarsiiyaan. Walaalayaal, guud ahaan IBU geopolitical groupiska ay ka kooban yihiin baanu guruubyadoodii fariimihii gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa oo aan leenahay rajo aad u fiican oo ah in musharaxaddeeni guulaysan doonto. Sidoo kale iyadoo fariinteenni la haystana aanu tegi doono waddanka uu ka dhici doono tartanka. Walaalayaal, waxaan maanta u soo noqonnay waa tii xildhibaano badan ka hadleen musharaxadda markaynu soo hor istaagtay oo dareenkeeda ay noo sheegtay, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Xildhibaano badan ba waxay halkan ka soo hadal qaadeen cod iyo gacan, wax allaale wixii loo awoodaba in lagu garab istaago. Maadaama garab istaaggii xildhibaanadu soo hadal qaadeen, guddoonku aanay iyagu hal mar iska fulin karin, waxay u baahan tahay in kalsoonida xildhibaanada la weydiisto in garab istaaggaasi haddii mar haddii tiim ay is abaabuleen oo codadkoodii cod u raadinayaan, IBU groups ha noqdaan ama xildhibaanada golaha shacabka ka mid ahoo madax bannaan ha noqdaan, in annagana Soomaaliya matalaysa xildhibaanadu, gaar ahaan golaha shacabka ee ku socotaa, sumcaddeeni iyo sharafteeni bay hogan tahay. Waxaan u baahannahay marka in karaamada Soomaaliya aanu la ilaalino sida iyadaba u ilaalinayso, oo marka goobaha kaambeynka la tago ka muuqato in madaxweyne u qalmo ay tahay. Taa waxay u baahan tahay, walaalayaal, dhaqaale iyo garab istaag adag. Waa la soo hadal qaaday. Maanta waxaan rabaa in aanu halkaa u soo istaagay inaan mar labaad ku celiyo, walaalayaal, garab istaag bay nooga baahan tahay. Aynu ku garab istaagno dhaqaale. Waxaan annagana haddaynu u baaqdaan wax weyn noo taraynin, iyadana marka la isugu daro wax fiican u noqonayaan ayay nooga baahan tahay. Taasaan idinka codsanayaa. Hadde waxaa la soo jeediyey fikrado kala duwan, lacago kala duwanna waa la sheegay. Lacagta ugu yar baan anigu sheegayaa, haddii loo awoodo $200 inaan u jarno, Sharaf bay noo tahay. Waa wax hal maalin aad inta maqaayo ku tagtaan aad meesha kaga soo tagi kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf bay horta inoo tahay gabadh Soomaaliyeed inay hankaa yeelato, inay isu soo taagto, inay doorato doonato position caalamkaas maqaam sare ka leh inay raadsato. Mudane Marwo, waa ku garab taaganahay. Soo jeedinta xildhibaanadii iga horreeyeyna iyagana waan ku taageerayaa. Hal mid baan se odhanayaa guddoonka. Mudane guddoomiye, waxyaabahan oo kale markay soo baxaan waxay ahayd hawlihii saxda ahaa iyo hawshii saxda ahayd inaad idinku gashaan. Sanad iyo 8 bilood baynu joognaa, bishii 27,000 oo doolar baa naga qaadaan, waa $580,000. Meel allaala meelay qabata ma naqaan. Lacagtii guddiyada marka la isku dhufto sanad iyo 8 bilood iyaduna waa $548,000. $1 milyan baa idinku maqan haddaa guddoonka tihiin. Waxaan idinka rabnaa inaad siisaan xildhibaanada sharaxan, inaad siisaan. Annagu dhaamin mayno foosto gunta ka daloosha bil kasta. Maanta laga bilaabo wax ayagii waa u soo jeednaa, waa u baahannahay, ha lagu kaalmeeyo walaasheen. Hadday 200 noqoto iyo hadday 300 noqotoba, xildhibaano sharaf bay inoo tahay inaynu walaasheen isgarab taagno, kaalmayno, af iyo adin waxaynu ku kaalmayn karanaba. Wabilaahi towfiiq. Waana la xidhayaa baarlamaankee noo calool xanuun guddoomiye intaasay.
Xildhibaan Maryan, Xildhibaan.
Halkan waxaan u soo kacay, guddoomiye, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maadaama aadna soo hordhigtay baahi jirta oo annagana aanu ka warqabnay, laakiin inaad adigu na soo hordhigto oo gabadhan Marwaa oo walaasheenna oo isxilqaantay, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadinaynaa guddoonka baarlamaanka, ayadana waa u mahad celinaynaa. Waxa waaye isku dayga ay isku dayday waa aad iyo aad baan u qiimeynaynaa, waana wax weyn, waana insha Allah waa ku garab taagannahay. Kolley waxa waaye annaga baarlamaanku hadduu dacwo u qabo lacag kale, horta tan Marwo yaan lagu xirin, tan Marwo horta kaliir ha laga dhigo, yaan dacwo kale la hoos dhigin. Diyaar baan u nahay Marwo inaan kaalmayno, diyaar baan u nahay, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu isuma hiiliyaan, laakiin sanadkan waxaan uga jeedaa Burhaan weyn baan uga jeedaa. Waxaan leenahay inaad safka hore ka gashaan arrinta Marwo ayaan idinku bogaadinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan,
Waxaan u yeerayaa Ismaaciil. Anigu bartaanaan ku bilaaba lacagta Marwo, halkaasaan ku bilaabaya. Ismaaciil baan u yeeraya. Ismaaciil, iga qaba lacagtan, bartaasaan ku bilaaba aniga.
aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Akaawa aan furaynaa insha Allahu. Xildhibaan Cabdullaahi Mire yaan ku hormariyana.
Runtii waxaan bogaadinayaa xildhibaanada waxa way u soo istaagay soona jeediyey talada in la garab istaago walaal xildhibaanad Marwa Bashiir Xaaji oo u sharaxan waxa waaye baarlamaankaas waxa waaye duwaliga iyo maxfal Soomaali magaceeda waxa waaye kor loogu qaadayo. Waxaynu is ogsoonnahay, mudane guddoomiye, cod laga raadinayo Muqdisho gudaheeda. Campaign waa soo gashay, culayskii waxa waaye laga soo maray, laakiin cod laga raadinayo adduunka qaaradihiisa kala duwan waxa waaye ilaa Jakarta ilaa waxa waaye North America laga dhex raadinayo, safarka iyo socodka iyo shaqada u baahan yahay iyo culayskeeda waxa weeye waa dareemi kartaa. Xildhibaanadu mar walba heegan bay dhexdooda ahaayeen iyo isgarab istaagooda iyo istaageeridooda. Tii xildhibaanadoo diyaara adna insha Allahu taada dhinacaada inaad kaga dartaan waxa way rajaynaynaa. Kambeynku wuxuu isugu jiraa mid garab istaag waxa weye lacageeda iyo mid garab istaag tala ah iyo mid garab istaag xiriir raadin ah iyo mid garab istaag waxa waaye safaaradaheennii ay inay ka shaqeeyaan oo loo midaysan yahay. Taasna waxay u baahan tahay inay wasaaradda arrimaha dibadduna ay si xooggan ay u shaqeyso oo si rasmi ah. Taasna waxa waaye waxay u baahan tahay innaga si guud wasaaradda arrimaha dibadda iska dayna, laakiin golaheena baarlamaanku inuu si saxa u shaqeeyo. Waxaan bogaadinayaa shaqadii waxa waaye xoghayaha waxa weeye baarlamaanku uu ka codsaday shirkii waxa weye xoghayaasha Carabta inay dalalkooda ay xiriir la sameeyaan, xiriirkaasoo waxa weeye ah inay ka shaqeeyaan sidii waxa weeye codka loo heli lahaa. Mudane guddoomiye, aad ay u mahadsan tahay stageka oo xildhibaanada u furtay.
Fursaddaasna waxa way aasiisay iyadoo ajendaha ku jirin. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Xildhibaan Marwa oo inagu tartamaysa madaxweynaha IPU waxaa la tartamaya saddex murashax oo saddex dowlad ka kala socda. Saddexda murashax waxaa garba socda oo ay wataan safarada ay ku socdaan, yacni flaydo u gaar ah ayay ku safrayaan. Ayaduna hadda waxa weeye safarkaas ay ku jirta oo ayada iswado oo waxa weeyaan deymo iyo wax bay qaadatay. Hadday arrinkaa ku guulaystana runtii sharaf iyo karaama iyo cizi ay inoo tahay dowlad ahaan iyo Soomaali ahaan iyo baarlamaan ahaanba. Wixiina dee dhaqaalay u baahan yihiin, dee dadkaa tartamaya dowladdooda oo isku duuban ayaa garab taagan. Annagu markaa dhankii fulinta kolley guddoomiyuhu dhowr jeer baan la hadalnay, wuxuu nooga hayo iyo wuxuu fariin gaarsiiyey asigaan ka rabnaa, laakiin annaga ka xubno ahaan iyo ka kullig ahaan in aan garab u noqonno oo waxa ugu yar ee annaga aan u jari karna aan u jarno horta ay naga hesho. Fursadduna aad bay u fiican tahay markaan qiimaynay. Waddamo badan oo aan ururo iskula jirnaahay oo dad u sharaxnayn garab baan ka helaynaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa yacni hugga waa kula shirtagaa qofku, yacni bosishinku u tartamayo inuu u muuqdo ayay fiican tahay. Kambaynkuna waddamadii iyo ururadii iyo gobolladii la wareegayaa. Marka waxaan codsanaynaa oon xoojinayaa walaalka Ismaaciil halkan codsigii uu ka soo jeediyey, wixii kaloo dee loo heli karo haddaba la helayaba kolley rajaduna dee maba maxaan ku rahdaa kama hordhacaye, laakiin annaga ka saaxiib ahaan inaan gabadha walaasheenna oo hadday arrinkaa ku guulaystana baarlamaankeenna fursado ka micno iyo qiimo weyn aan ku helayno, xataa in afartaa la tago oo tartanka aan qayb ka noqonnaa micnaha arrinkaasaan codsanaynaa in aan bishaan wax u goyno oo waxa ugu yar oo hadda walaalka ka dhawaajiyo 200 oo kaleeta aan iska jarno, ayadana kaalmo weyn bay u noqonaysaa. Wixii kaloo maamul ahaan iyo dowlad ahaanna loo keeno oo guddoomiyaha uu noo hayana asigaa noo sheegi doono. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Ismaaciil aad iyo aad uu mahadsan yahay. Annaga mar walba ma taqaannaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan lagu yaqaanaa inaan taageero buuxda aan ma taqaannaa isa siino. Runtii arrinkaas aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa. Aniga inkastoo nambarka aada loo yareeyey, laakiin haddii mar la isku raac wax aan ka qabo ma lahan. Marka walaalayaal, ma taqaannaa raggiinana kolley waa ogahay inaad horseedaheen ayaa tihiin. Waxaa idinka codsanaya ma taqaannaa guddoonkana 200 keliya ma ahane, meelay qoyeysa ma lahane. Guddoonkana ma taqaannaa waxaan rabnaa arrintaas inuu ma taqaannaa kaalin fiican ka qaato. Horaa loo soconaya, wabilaahi towfiiq.